Albaab cusub oo horumarineed ayaa u furmay Soomaaliya, iyadoo dhismaha garoonka caalamiga ah ee Muqdisho si rasmi ah loo dhagax dhigay 29-kii Juun 2025. Tani waxay calaamad u tahay bog cusub oo dalka uga furmaya dhinaca isdhexgalka caalamiga ah iyo kobaca dhaqaalaha. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa si heer sare ah loogu qabtay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Maaxaay ama Hawaii oo hoos tagta degmada Warsheekh. Waxaa ka soo qaybgalay madax kala duwan oo heer qaran iyo heer gobol isugu jira. Munaasabadda waxaa si rasmi ah u hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta mashruucan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Mashruuc degaan gaara ama dad gaara ay leeyihiin ma aha. Waxaan rabaa kale sheeg, mashruucan waxaa leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaa wax ku darsanaysa oo wax ku leh. Ganacsato ajnabi ah ayaa wax ku leh oo wax ku darsanaysa iyadana. Waa mashruuc sidaas ah. Waa bilow, phase-kiisa koowaada bilaa doona, waa sii kordhi doona, waa sii weynaan doona haddii aan yidhaha. Saddexdaas mashruuc ee la sheegay ee dekedda, airportka iyo, maxaan ku dhaha, magaalada special economic zone-ka ee la raba inuu noqdo, muxuu ah, meel dhaqaalaha lagu horumariyo oo xor ah inuu noqdo la rabo. Saddexdaas mashruuca la yidhaha hay'adda horumarinta bulshada cusub oo la yidhahdo NDC ayaana mas'uulka oo gacanta ku hayso. Soomaaliyey, horumarka wax lagu xiri karo oo shuruud ah ma jiraan sideedaba. Dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa shuruuda male, wax male. Dowladduna waxay mas'uuliyaddeeda qaaday, anaan caddaynayaa in ay qaadayso in la ilaaliyo masaalixda dadka. Dalku inuu wada horumaraa rabnaa. Hargeysa kan joogay ilaa Wicaddo kan joogaahay horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta uu ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidka ah iyo isqabqabsiga iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa, Ilaahay idankiisa, inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqeyna haddii aan yidhaahdo.
Waxaa wehelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantood muujinaya taageeridooda ku aadan hirgelinta mashruuca. Garoonka cusub ayaa la filayaa inuu noqdo astaan muujinaysa horumar. Muqdisho ayaa u muuqata mid wajahaysa mustaqbal ifaaya oo xasiloon, horumarsan, dunidana la tartami karta.
Haddaba nala soco oo ka mid noqo horumarka cusub.